Wafdigan uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Faroole, oo ay qeyb ka yihiin wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan iyo duqa degmada Garowe Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si mugle loogu soo dhoweeyey deegaanka Reemate oo ka tirsan degmada Garowe. Soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa dadka deegaanka kula hadlay goob fagaar ah, iyagoo ku wacyigeliyey muhiimadda ay leedahay isdiiwaangelinta.
Doorasho qof iyo coda, lambar fiicanna waa laga helayaa magaalada, lambar fiican baa jooga. Haddii Alla kuu roonya, miyiga waa la buuxaa, lambar fiican baa laga helayaa. Annagu council maanaan lahaan jirin, councilka inaan wax ku yeelannaan rabnaa haddii Alla idmo. Waa u cilqabnay, wax badan baa u hamuumanayn. Maayarka iyaga Geedi shacabka aad buu ugu mashquulsan, ugu maaragtay masquud u yahay.
Baahiyaha hadda taagan maanta inay taagnaadaan maaha, maadaama ay tahay magaalada tahay magaalo qadiimi ah. Waxaa la rabay maanta inay biyo leedahay oo caafimaad leedahay, waxbarasho leedahay oo ay waddo fiican leedahay. Runtii waxaan is dhihi karaa waa dib u dhac ku yimi magaalada tan. Waxyaalahaas, waxyaalaha la midaan inaan ka digtoonaana weeye, muhiim bay inoo tahay inaan runta ilaalino. Waxaan leenahay wixii hadda aan awoodnona insha Allahu dib baan sula noqon doonaa. Muhiimadeennuna waxa weeye oo maanta aan idinku nimi in laydin daahfuro oo laydinla ogaado codbixinta. Annaguna waa idiin jeedna maanta. Nabadoonkana runtii waxaan dhihi karaa iyo khiyaarta kale oo hawshaa muddo badan ka shaqaynayey iyo maalintii halka aanu nimi runtii ay dadaalkay bixiyeen ilaa maanta ay wadaan, aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay runtii waa guul la gaaray maanta oo runtii dadkan u soo hooyatay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin.
Gobolka Nugaal wuxuu ka kooban yahay shan degmo. Saddex degmo, degmadii u horraysay horaa loo doortay konsalkeedii, laba degmona waa soo dhammaatay, laba degmana midna waa gebagebo, midna hadda bartankaa looga jira. Waxaa la rabaa inay isdiiwaan gelisaan si aad berrito u codaysaan oo u doorataan qofkii masiirkiinna idiin matali lahaa golaha deegaanka haddii Rabbi idmo. Arrintaa ku dadaala.
Kolley maanta aniga farxad bay ahayd. Waa markii ugu horraysan magaaladan imaado, magaalo juqraafi ahaan si qurux badan Ilaahay naturekeeda ka dhigay, meel barwaaqo ay ka muuqato markuu gu dogo, runtii meel halbowlana ka ah gobolka iyo Nugaal, degmada Garowe, mataqaanaa meelaha ugu faca weyn amba ugu taariikhda weyn ka mid a. Waxaan filayaa arrintan maantaan isugu nimi oo aad qaybta ka tihiin waa sawir reer Puntland oo dhan ka muujinaya inay dimuqraadiyad ku tallaabsatay, dadkuna iyagu qaadan doonaan kaalinta cidda ay markaa wax u dhiibanayaan, si baahiyihii halkan laga wada tiriyo idil ay ugu dhacaan dhegaha qof idinku aad doorateen oo idinka xisaab aad la xisaabtamaysaan. Waana tallaabo wanaagsan oo u fiican dadka deegaanka, degmada, gobolka iyo guud ahaan Puntland. Waa tallaabo wanaagsan oo tusaale u noqon doonta Soomaali inteeda kale.
Ugu dambeyntii wafdiga ayaa waxay xarigga ka jareen dhismaha guriga deegaanka oo dadka deegaanku ay dhiseen. Cabdiraxmaan Xayr, wararka telefishinka Sahal Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.